Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu waraysi kala yeelanay agaasimaha caafimaadka ee degmada Kalabaydh, iyadoo ka tirsan gobolka Sool. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, agaasima.
Magacayga waxa weeyaan, walaal, Ibrahim Yusuf Nuur baa la yihahdaa.
Bal ka waran caqabadaha iyo waxyaalaha ugu daran hadda dhanka caafimaadka ee deegaanka Kalabaydh ka taagan.
Wallahi waxaan is leeyahay, waxaa la oran jiray, Soomaalida ku mahmahda, wiil diraac dhashay ama jiilaal dhashay, dadka qaarba suu yaqaan waa reerkood wax la qabe. Kolley baahida biniaadankana wax la koobi kara maaha. Degmadanu waxay ku taallaa gobolka Laascaanood, waxay u jirtaa 30 kilomitr ilaa 12 tuulo oo xadka ku teedan oo naga xiga bariga iyo waqooyiga galbeedka ayaan waxaan u nahay xarun caafimaad. Annagoo wixii aanu maarayn kari weyno u gudbinaa gobolka. Waanu helaa kidh caafimaad oo UNICEF 3 bilood noogu keento, laakiin ma daboolo baahidayada. Daawada loogu talagalay ama kidka UNICEF ugu talagalay 3da bilood wuxuu nahayaa bil, 2da bilood oo kale. Inta kale waxaan is leeyahay dadku waa daawo laayahay ama waxaa jirta daawo yaraan. Baahidii caafimaad 60% way ka maqan tahay meesha, taasoo de mataqaana ay keenaysa daawada baahidii caafimaadka ama daawadii loo baahnaa meesha aan ool. Sidoo kale wax badan oo de facilityga caafimaadka ayaa naga dhiman, sida raajadoo kale, ii sheeg qalabka oo de sidii loo baahnaa aan u dhamaystirnayn, sariiraha iyo guriga u baahan overgarayn oo hay-adda MPI dhistay 1998-dii, aduu 2000 ka hor unba gurigaas hawshiisa dhamaatay, uu howlgalay gurigaas. Hay-adda kabacdi wax repairman laguma samayn. Dayrka adigu xoolaha marka laga reebo dadku si fudud buu soo galaa oo dayr weyn buu leeyahay. Capacityka dhulka waa 230 mitir. Waa dhul adigu capacityka cusbitaalka ama MCH ka aan dhahno, waa health center aan MCH. Waxa weeyaan waa sideed balood oo waxaa ka dhisan laba balood. Adigu meelahaas way noo dayran tahay, waa noo dhisan tahay, inta kale waa qabyo. Meesha aan ku jirno de civil war baa la iska jiraa, inta badan dagaalo eheliya ka dhaca. Waxaa runtii caqabada noogu weyn ay tahay qofkii qolkii mataqaanaa waarkii hurdada iyo qolkii meydka ayaa inta badan iska mid yani isku qol naga noqda, oo qofkii mataqaanaa dee dagaalka isagoo dhaawaca yimid sariirta yimid, waxay noqotaa sariirtii qofkii patientka ahaa in lagu dulmeydho meydkii ama dhaawac ahaa ee noolaa. Waa baahida ugu weyn aan isleeyahay mataqaanaa way ka jirtaa halkan. Waxaadna moodaa in dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxyaalaha iska badan yihiin. Mar kasta ama bil kasta way dhacdaa qof dhaawac oo ku dhinta meesha, mid patient oo ku dhinta meesha. Waxaa hooy u ah sariirtii qofka patientka loogu talagalay, halkaa ayaa lagu maydhaa qofkaas. Waxay noqotaa ka nool marka in laga jido banaanka la geeyo inta kaa laga shaqaynayo, oo de hadduu qofku miyir qabo damiirkiisu ma siinayo qof meyda inuu dhinac jiifo. Waa baahi weyn arrintaas oo aan la qarin karayn. Sidoo kale waxaa caqabad nagu ah dayrkii cusbitaalka oo aan uga taaglaanahay caruurihii dadkii da'yar tahayd oo had iyo goor mataqaanaa iska jecel meelaha noocaas oo kale inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan ama ku cayaaraan. Aad iyo aad bu mataqaanaa ninka securityka ama mataqaanaa waardiyaha ka ah iyo dhallinyaradaas cusbitaalkaas dayrkiisu gaaban yahay ee laga soo yani tallaabsanayo, yani difaac intuu in badan buu yani mataqana waqti badan baa kaga lumay intuu leeyahay warka degta ka jooga. Runtii ma soo koobi kara baahiyaha. Waxaana isleeyahay wax badanna waad qabataan, wax fara badanna wuu naga dhiman yahay. Waxaan odhan lahaa hay-adaha deeqda bixiya, cid kastoo danaynaysa mataqaanaa deegaanka iyo mataqaanaa horumarinta caafimaadka dadka islaamka, dadka kale ma garanaysaa deegaanka ah, kolley baahiyo badan baa iska jira. Kolley inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantahay.
Marka ka waran dhanka daawooyinka oo kale?
Daawada saan kuu sheegay walaal, waanu helaa 3 bilood UNICEF oo 3 bilood baan mar helo, laakiin waa baahida iyo waxaa kala badan kidka La helo.
la helo. Ka waran wax dhakhaatiira cusbitaalka kuma aragno, bal dhibaatadaas ka warran iyada.
Waa dhibaato jirta. Dhakhaatiirta daayo waxay ku adag tahay xagga duruufaha ama nolosha, iyadoo mataqaanaa caqabad u tahay ardada ka soo baxda maxadka, sida hadda kuwa noo yimid oo kale, inay nala noolaadaan ama meesha ka shaqeeyaan laftooda ayaa caqabad ku ah, taasoo ay ku kalifiso xagga nolosha.
Oo xagga salary-ga iyo magaranaysa waxyaalo badan ayaa caqabad ku noqonaya qofka noloshiisa. Hadduu doono qofku family buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Marka wuu nagu yaryahay shaqaaluhu, ma haysano shaqaali loo baahna.
Maadaama aad idinku bahda caafimaadka tihiin, halkan waxaa ku yaala baraaga aad u fara badan oo magaalada Laascaanood looga dhaamiyo. Marka bal ka waran dhibaatooyinka dhanka caafimaadka, sidaad wax uga qaban kari lahaydeen iyadoo ay magaaladiina sii weynaanayso?
Waxaan is leeyahay kolley ma jirto dowlad dhexoo shaqaysa. Xagga sanitationka sidii aad noo baraarujiseen, waxaad moodaa kolley dee xog dhab aad ka hayseen deegaanka ayay ahaayeen qoladii magaranaysa caafimaadka aan la hadlayaa, ururka caafimaadka. Waan ku hooseynaa xagga sanitationka. Baraaguhuna aad bay ugu badan yihiin baraaguhu degmadan aynu joogno. Kun iyo dhowr boqol baan filaya inay baraaguhu hadda marayaan jeeskii ugu dambeysay la sameeyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, sanad kastana roobka waanu helna, xagga waanu ka fiicannahay. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baana ugu muhiimsan wax la baryo. Waxaa ka dhalata kanaaca aad fara badan. Kolley sida ay u badan tahay dhibaatadeeda iyo sunteedu ma badna, laakiin waa loo baahan yahay baan isleeyahay shandarawooyinkii ama marakaacadii laga geli jiray